Suldaan Maxamed Axmed oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse, Komishineer Maxamed Suufi iyo weliba cuqaal iyo aqoon-yahan ka tirsan beeshaasi oo magaalada Berbera saaka shir jaraa'id ku qabtay ayaa si adag ula hadlay xildhibaan Barkhad Batuun oo ay ku eedeeyeen xilligan inuu bilaabay inuu kala qaybiyo dadka beelahaasi ka tirsan iyo dadka kale ee ay deegaanka wada degan yihiin ee reer Saaxil. Waxaanay sidoo kale ku eedeeyeen in uu qeyb ka yahay burburka uu doonayo iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya qeybta nadaafadda ee dekeda weyn ee magaalada Berbera inuu xilligan kala qaybin iyo weliba inuu xilligan dhibaato u geysto. Waxaanay sheegeen inay iyagu in badan ka howlgaleen sidii shaqaalahaasi cabashada ay qabaan ay u dhammayn lahaayeen, iyaga oo halkaasi ka sheegay inay wax badanna ka qabteen, waxa u harsanna ay diyaar u yihiin. Laakiin Barkhad Batuun waxa ay ku eedeeyeen in aanu isagu waxba ka qaban howlaha deegaanka magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen dadka shaqada nadaafadda ka shaqeeya in qandaraasya lagu qaatay oo ay dad kale u shaqeeyaan, iyaga oo aan iyaguna wax xuquuq ah iyo weli ah aan ka helin shirkadahaasi ay u shaqeeyaan. Haddaba Suldaan Maxamed Axmed oo hadalka iba furay waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Reer Berberaadeel, Berberi wax koo lagu qaaday way ka wentay in loo soo dhex maro deegaankayagii oo inamadayadii laynta la kiciyo, abaabul lagu sameeyo oo reer Berbera fidmo laga dhex abuurana. Waxaa la wax alaalay wax Barkhadoo kugu jiraa ma jiraan. Meeshana 13 shirkadood oo muruqmaalka kontraada ku haystaa ka jira. Annagu Barkhad Kininis dagaal cad baa naga dhexeeyey, laakiinse dee Ilaahay baa siiyey inamadeeda. Sida Maxamed ba sheegay, Barkhad Kininis waan soo fadhiisanaynaa halkana. Anagu waxaan wadanno ayuunbaa ka shaqaynaya. Wixii beeshayadaa waxaan anagu raalli ka nahay unbaa ka shaqaynaya. Adigana Barkhadow damidhow dagaalkii ugu horreeya dagaalada kusoo qaada weeye ood reer Berbera ku kala qaybinaysaad ku aargoosanayso. Waxaad diqlaa in Ilaahay guusha ku siiyey oo dhammaaday. Allaay wax reer Berbera aad ku kala qaadi karaysaa oo reer Berbera aad ku aargoosanaysaa halkan kaaga socon maayaan. Ku foof daamidaad kala qaybisay, aad reeraha u kala qaybisay. Annagu haddaanu reer Berbera nahay waxaanu leenahay kaa waa Barkhad Kininisna annagaa sulaadiin u ah, kuwanna annagaa sulaadiin u ah, arrinkoodana annagaa leh. Eeba adigu reer Daami qandaraas baa lagu haysta xashiishkii dooda hoose niman baa qaata. Horta nin gurigiisu gubanaya guri kale waxba kama qabtee. Bal qandaraasyada iyo ra'iislayaashaad wareejisay aad xabashida keensatay adigu aad qaybta ka tahay, ma horta waxaa markaad soo dhammayso wixii arrin aan isugu nimaadno. Aargoosiga aad waddana xusbigaaga waxba ku tari maysid, xubin baad ka sii helaysaa. Xusbigana maanta dalka iyo taladiisa Allaa u dhibey, kamana xumin. Waxaan soo gebagabaynayaa, waa lagu soo dhex marayaa, waan ognahay cidda kusoo dhex maraysee. Sitisidaada mayo lulacaaga hubso. Inamadan annaga naga aanu mas-uulka ka nahay reer Berberana annagunbaa horena ugu doodi jirnay, iminkana u doodayna. Markaad kininisna waxaa lagu baaqayaa inay soo fadhiisato.
Dabcanna Komishinar Maxamed Suufi ayaa isaguna taariikh dheer ka sheekeeyey inuu muddo badan ka shaqaynayey sidii dadka cabashadooda loo dhammayn lahaa. Waxaanu Barkhad ku eedeeyey inuu xilligan doonayo dadka deegaankiisa ka tirsan iyo dadka reer Saaxil ay wada degan yihiin Berbera inuu kala qaybiyo, mushkiladna abuuro.
Waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad, waajibkaagii maad garan. Haddiiba inamadu kuu soo cawdeen, sida mas-uuliyaddu ku farayso, sida odaytinimada ku jirto, inaad intaad Berbera timaaddo garab la shirto may ahayn. Garabkaa annagu waanu taageersannahay, waa walaalahayo, waa odayaashayadii, qaar baa annaga naga waaweyn. Waxay ahayd inaad ogaato inay doorashadii dhammaatay ood idinku weliba guulaysateen, reer Berberna ay mid yihiin, lana kala qoqobi karin, lana kala qaadqaadi karin. Waxay ahayd inaad tidhaahdo muddo dheer oday arrinkan yaa ku soo jiray, yaa wax ka qabanayay, yaa xogtooda haya, ama dee waxbaba ka qaban waaye. Markaad odayaasha xusto eed odayaasha u timaado, in anigu xitaa xog dheeraada kuugu daro, haddii dee aad diyaar u tahay inaad i waraysato.
Laakiin aana taa diyaaru ahayn. Odayaashii aad ka dhigtay waxaan jirin caadaqaatayaashiina aad ku taageertay. Kaygan jaraa'id aniyo odayaasha uu daaran yahay arrin ku saabsan shaqaale beeshayada ah oo dhalinyaro ah oo cabasho TV-ga mariyey, islamarkaana shakhsiyaad siyaasiya ama xildhibaan ah ku xusay. Maanu diidin cabashadooda, laakiin waxaan ku yaro noqonayaa taariikh shaqaday ka shaqaynayeen iyo shirkadda Barkhad Clearances. Runtii dekedda ka hor intii aan DP World qabsanin waxaa maareeye ka ahaa Cali Xoorxoor iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Saleebaan Faarax. Waa 2000, 1999-kii, 2000 ilaa 2003-dii oo isku bedelayeen iyagu. Waxaan Allah u naxariistay halkan ka xusayaa Jaamic Ibraahim Xaashi, profesorkii macallinka ahaa, iyo injineer Cawil Xasan Cali, oo runtii anigoo dhalinyaro ah hawshaa aan juhdi weyn iyo dagaal weyn ku galnay sidii shaqaalahaas u noqon lahaayeen shaqaale gala payrollka dekedda. Macalasaf wax ka hortaagnaaba nidaamkii wakhtigaa jiray waxa uu ku hayay inay gaar ka noqdaan shaqada iyo shaqaalaha dekedda. Caqabado badan kadib anigu dalka waan ka dhoofay. Dagaalna runtii waan iskula jirnay mar walba shirkadda Barkhad Clearances. Dalka markii aan dib ugu soo noqdayna waxaan soo gaadhay shirkadda DP World oo iyadu dalka joogta, markaana heshiis la gashay Somaliland. Sida sharuucda caalamigu ay qabaan, iyada laftirkeeda waxaan ka galay dagaal dheer. Dagaalkaa dheer wuxuu nala galay ilaa inaan la kulanno ninka la yidhaahdo Subaje, madaxda ugu sarreysa DP World. Waraaqaan u qoray wakhtiyadaa horena, waraaqihii aan wada saxeexnay Cawil Xasan iyo Jaamic Ibraahim waan hayaa hadda, oo kuwa miiskaa saaran, social mediahana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaa naga go'nayd annaga inaan dadkaygana laku ag cunin, inaan dadkaygana laku ag calaashan, inaan tacaddi lagu samaynin, inaan loo arkin inay yihiin dad dadka ka harsan. Mar walba waxaan jeclaa inaan dadka soo gaadhsiino xaqooda iyo xuquuqdoodana ay helaan. DP World waxaan isla gallay doodo fara badan. Kabacdi waxaa noo soo caddaatay in shaqaalaha DP World u shaqeeya ay yihiin shaqaalo iyagu ay ka dhigeen permanent. Wakhtigii DP World ay la gelisay Somaliland heshiiskana, 14 shirkadood oo shirkaddan Barkhad Clearances ku jirto, Geelaha iyo Faracadda sida la wada ogyahayba, ay yihiin shaqaale iyagu ka gaar ah shaqaale weynaha DP World ay siiso xaq iyo xuquuqda. Taa laftigeeda wey ta aan Subajee madaxa isula gallay, ta qoraalka iyagu ay ku gaadheen Dubay. Waxaa had iyo habeen laga go'naa oo aanan cidnaba u joojinaynin inaan dadkayga u shaqayno oy helaan the same right ay helaan shaqaalaha kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, welina waan ku daba jirnaa, kamanaanu hadhin. Marka waxaa dhacday maalin dhaweyto inay cabashadaa muujiyeen shakhsiyaadkaa siyaasigan soo hadal qaadayna ay ku xuseen, oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, dee malaa elementary school baad hayd wakhtiga aan xuquuqda dadka ka hadlaynay. Waxa aad ogsoon tahay gobolka Saaxil inuu yahay Somaliland gobolka dadkeennu ama dadkayagu ay ugu shaqaalaha badan yihiin. Waxaanan feer iyo laad ku geynin, waxaanan cadkooda u soo ridin ma shaqeeyaan. Waxaa ugu dambaysay tiraba shaqaale gaadhaya 12 qof oo iminka 5-tii bilooda u dambeysay xataa hodheelada private sectorska ah aan qaarkood geynay si ay u helaan xaq iyo xuquuq. Waxaa ka mid ah shirkadaha Sagal Jad iyo Dayax Jad oo aan geynay. Intaaba waxaan raadinaynay nin kastoo dhalinyaro soo kaca inaan u raadino xaq iyo xuquuq, inaan u raadino meel uu ku tiirsanaado. Haddii kale qofkii adigu kugu soo noqonaya. Kuwan cabanayaana kuwaasay noola mid yihiin. Iminkana arrintooda ka seexan mayno, si deeply yaan u gelaynaa, horena waan ugu jirnay.
Weligayna waan kusoo jirnay. Dee muddadaa dheeraan kaaga sheekaynayana waxaan u doodaynay in xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan. Maantana way naga go'anta. Waxaa u dambeeyey oon xasuustaa anagoo Barkhad clearances is haysana oo uu noo soo qaatay dagaal oo uuna soo hujuumay, in shaqaalihii qayb ka mid ah oo ragga maanta cabanaya ay ka mid yihiin ay intay shir jaraa'id qabteen suxulladan ka leefna yidhaahdeen malab nimcaan ku jirnaa. Annagii baa isla yaabnayba, ar maxaa doonayseen? Kuwa san u hadlaya kuwaad u doodayseen miyaan ahayn? Laba arrin un baan kusoo koobaya taariikhaha dheer. DP Worldna waxa weeye dee waa shirkad.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.